اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ثم أتى على قوم ترضخ رؤوسهم كلما رضخت عادت كما كانت ولا يفتر عنهم من ذلك شيء. Waa darsigii diiniga ahaayay waanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Al-Israa Walmicraaj. Waxaanu soo barinay, waxaanu kusoo guda jirnay gaar ahaan isrihii ayaanu kusoo guda jirnay, dheelmintii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waddada asigoo ku jiroba waxaanu soo barinay inuu helay caraf aad i aad u caraf badan. Carafkaasa iyo wixii keenay baa nabiga Jibriil uu weydiiyey, waana loo sheegay. Haddana nabiga asigoo waddada ku socdo buu wuxuu ku dul tegay qoom oo madaxyadooda la burburina. Mar walbo madaxa la burburiyine, haddana madaxooda sidiisu u noqona, waa laga burburina, sidiisu u noqona, waa laga burburina. Arrintaasna lagama daala. Qoomkii oo weydiiyey nabiga markii yihiin buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi dadkan waa dadkii salaada culeys u arki jireen, oo salaada markay tukanayaan oo wahsi wax la mid ay ku tukanayeen, madaxooda salaada yani culeys uu u arkay. Uma ataa, nabiga wuu tegey, calaa qowmin, qowm ayuu u tegey, qoomkaasoo turdakhu la burburinaayo, ru'uusuhum, qoomka madaxdooda la burburinaayo, kullamaa indhanow rudiqat la burburiya, caadad ru'uusii way laawanaysaa oo way ahaanaysaa, kamaa sidiisi la mid ayay ahaanaysaa, kaanat ru'uus ay aheedub awalan waqti hore. Walaa yuftaru lagama daalaayo, canhum qoomkaasa xaggooda, min daalika radqigaasa xaggiisa, shay-un waxba lagama daala. Qoom oo madaxooda la burburinayo, mar walboo la burburiyin sidiis uu noqon. Xitaa waxaad ogaataa madaxa kan koowaad la burburiyo, midka labaad oo la sameynayo uu kasii jilcin yahay kii hadda la burburinayo, kanaa kasii jilcan. Laftigiis markii la burburiyo haddana kii ka dambeeya kasii jilcan, hadba kii dambeeya sii jilcanaana. Sidaasaa cadaabtooda laga dhig. Markaasaa faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Jibriilu, Jibriil hooy, man haaulaa'i, kuwanay yihiin? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwan, aladiina kuwii wa tatahaaqalu ru'uusuhum, madaxyadooda ay culays ka dhiganayeen, can isalaati, salaada xagga. Dadka salaada u arki jiray culays, salaadii xilligeeda le markii la gaaro caajis iyo waxaas markaas ku imaana, oo salaadii tukanayana iyagoona caajis ku jiro. Idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa, waa dad watan Ilaahaybu uu yiri. Oo salaada markii la sheego salaada ay u istaagaan, wahsiyaashooda dhan baa markaasa imaanaya. Salaadii wahsi wax la mid ee markaasa yacni ka reebaa misena ay ku tukanayeen oo kale. Aakhira iyagana ciqaabtooda sidaasaa laga dhiga. Salaadaasoo almaktuubati ee la farad yeelay. Ilan salaada shayga ugu horeeya oo khiyaamaha la isweydiinayo, acmaashaadoo idil in la aqbaline waxay ku xiran tahay salaadaada in la aqbalo. Salaadaas haddii ay gelebgeleb ku imaado, acmaal kale wax kuuma tarto. Salaadiiba haddii la soo celiyo, wixii kalena waa la soo celina. Maadaama marka qiimahaas ay leedahay salaada, ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna baray salaada marba haddii Ilaahay uu aqbalo, horta xumaanta dham inay kaa reebayso. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waaya. Uma ataa, nabiga haddana wuxuu u tegay, calaa qowmin, qoom, qoomkaasoo calaa aqbaalihim, dabadooda hore, riqaacun, karar ay tahay, wa calaa adbaarihim, dabadooda dambena, riqaacun, karar ay ahaa. Yusraxuuna, La soofinaayo qoomkaasa, kamaa sidiisii la mid ee loo soofinaayo, tusraxu libilu, geelaha loo soofiyo, iyo walghanamu, ariga loo soofiyo, wayaakuluuna, cunaayaan qoomkaasa, addariica, geeda khudax laho, iwazaquuma, geed kharaar badan, iyo waradiifa jahannama, jahannama dhagaxyadeeda, iyo wa xijaarataha, jahannama dhagaxyadeeda. Haddana nabigu wuxuu u tegey qoom oo meesha ay ka kaadanayeen ay ka saaran tahay kar, waxbaa daboolaa ka saaran. Sidoo kale meesha ay ka saxroonayaane karaa ka saaran. Qoomkii waa la daajanaa sidii xoolihii oo kale, geeluhu iyo arigi iyo lo'dii wax la midkaa sidii loo raaco kale baa loo daajanaa, oo sidii geelaha loo qumiyo oo kale loo qumana. Ayagin waa la foofinaa, waa la soofina. Markii la soofiyo xoolaha coosay soo cunayaan. Ayaga maxay soo cunayaan? Waxay soo cunayaan geed la yidhaahdo radiic. Radiic waxa waa geed aad iyo aad u khudax badan wa, xitaa waa geed xayawaanaadka xataa aysan awoodin inay cunaan khudaxdiisa darti. Sidoo kaleeti waxay cunayaan geedka la yidhaahdo zaquum. Zaquumna geed aad iyo aad u khareer badan wa, wuxuuna ka baxaadaa dhulkaasa Tihaama. Xitaa waxaa la sheegaadaa zaquumka in markaas shajaratu dunya uusan ka tirsaneen, geedaha adduunyada inuusan yani inuusan ka mid ahaynin, ooba aakhiro le laga helaa, gaar ahaan naarta laga helaa. Reer naareedka xataa way dhibsadaan baa layidhi baalkaas la yidhaahdo zaquumka, saasna waa layidhi. Marka dadkan waxay cunayaan geedkaas oo khudaxda badan iyo geedkaasa qaraarka badan iyo jahannama dhagaxyadeeda iyo wa xijaarata. Hadda radiifka iyo xijaarada isku halkii le, xijaarada radiif lay fasiroo samaana isku macno le, waa dhagax iyo dhagax le. Faqaal, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man haaulaa, kuwan yay yihiin, yaa Jibriilu, Jibriiloy? Qaal, Jibriil wuxuu yidhi: haaulaa'i, kuwaan, aladiina kuwii wa laa yu'adduuna, aan gudanaynin, sadaqaati amwaalihim, maalalkooda sadaqaadiis mise sakawaadkiisa aan gudanaynin wa. Wamaa dalamuhum ullaahu, Ilaahay ma dulminin, hum ladiinkan shay-an, waxba kuma dulminin ee ayagaa isdulmiye. Dadka hadda la soo sheegayo oo cunaayeen wasaqdaas oona ayagoo khaawan, ayaga dhanba ay khaawiyin, keli waxaa kar ka saaran yahay wax yaroo kar ah, qaybtay ka saxroodaan iyo qaybtay ka kaadiyaan. Markuu nabiga weydiiyey yihiin, markuu yidhi, waxaa la yidhi waxaa wa raggii maalkooda sakadu uu gaaray, ka bacdin sakadii aan gudi jirno, aan bixi jirin. Ilaahay ma gardareysinin, ayagaa nafsadooda dulmiyeen. Waayo waxaa hadda geedahan way cunaayeen lagu dhowayo, waxaa lagu mitaalinoyaa hadda sakadii haddii ay bixi waayaan oo cunaan, waxaa waaye xaaraan bay cunooyeen. Waxay la mid tahay marka geedahaasa oo qudaxda badan iyo kharaarka badan inay cunooyeen. Maalinta qiyaamaha ciqaabtooda saasaa laga dhigaa ayaga. Waa dadka sakadooda aan bixi jirin. Waaba Jibriil iyo zakadiina waa naqaanaa, iyadina waaba salaadii ku xigtaa, shanta tiir islaamka ay ka tirsan tahay. Salaad haddii la sheego zakada maba kala haram qur-aanka dhexdiisuba. Salaad haddaad maqasho, zakada way raacaysaa. Waayahay. Uma ataa, nabigaadin wuxuu u tegay calaa qowmin, dad, qoomkaasoo bayna aydiihim, qoomka hortooda, laxmun, hilib uu yahay, laxmigaasoo nadiijun ee bisil, laxmigaasoo fii quduurin, digsiyaale ku jiro, iyo wa laxmun, hilib uu yahay, laxmigaasoo aakhara ee kale, laxmigaasoo nii'un ee ciiri ah, laxmigaasoo khabiisun ee quran ah. Haddana nabigu wuxuu u tegey Qoom oo hortooda uu yaalo hilib bisil oo aad iyo aad markaasa u qurux badan oona digsiyaalo ku jiro, iyo hilib kale oo ceerin ah oo wasaq ah baa hortooda yaal. Laba hilibaa hortooda yaal, midna waa biseel waana qurux badan yahay, midna waa ceerin. Markaasaa fajacalu waxay guda galeen boqoomkii ya'kuluuna inay cunaayaan min annii'i, hilibkii ceerinka ah xaggii, nii'aasoo alkhabiisi ee xuma, oo yaddacuuna inay ka tagaan bay guda galeen annadiija, hilibka biseelka ah, nadiijkaasoo addayiba ee wanaagsana. Nabigu wuxuu la yaaba marka sala allahu calayhi wasalam dadkii laba hilib agtooda uu yaalay, midna bisil, midna ceerinka ah. Ilaahay amarkiisa ma u cunaayeen hilibka oo biseelka ahaa oo quruxda badnaa? Ma cunaayaan, waxay cunaayaan hilibka ceerinka ee wasaqda ah. Markaasuu nabiga Jibriil oo arrintii weydii waqaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man haada ama maa haada, kani waa maxay yaa Jibriilu, Jibriilo? Xawaa xaaladda sidaana dadkan hilibka biseela hortooda yaalo oo ka tegaayaan hilibka ceerinka cunaayaan, xaalkooda muxuu yahay? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa kani arrajulu nin, rajulkoo min ummatika, ummadaada ka mid ah, rajulkoo takuunu ay ahaanayso cindahu rajulka agtiisubu almar'atu, gebar ay ahaanayso, mar'adaasoo alxalaalu ee xalaal ah, mar'adaasoo addayibatu ee wanaagsan. Fayatii tegaayo rajulka imra'atan, gabar kale u tegaayo, imra'adoo khabiisatan ee xun. Fayabiitu soo baryaayo rajulka cindaha, imra'adaas agteed, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaga beriiso rajulka. Iyo walmar'atu, gabarwa, mar'adoo taquumu qumayso mar'ada min cindi zawjiha, ninkeeda agtiisa ka qumayso, ka tegayso, zawjkaasoo xalaalan xalaala oo welba dayiban ama xalaalan xaal u yahay zawjka mid xalaala, dayiban xaal u yahay mid wanaagsan. Fata'tii tegayso imra'aba rajulan nin u tegayso, rajulkaasoo khabiisan ee xun. Fatabiitu soo baryayso imra'ada macahu rajulkaasa khabiidkaa la jirkiis, xataa tusbixa, ilaa ay ka waagi beriis. Waxaa layidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadka xaalkooda sidaan uu yahay, qaarna waa niminay ahayn, qaarna naagay ahayn. Niminka horta xaalkooda waxaa waa baa layidhi nin qabo naag xalaal ah, baxaayo raadanayo zane iyo wax la mid ah, naagtiisa xalaash baa gurigiis u joogto, wuu baxaa oo soo zinaysana, qeyd maaya ilaa uu ka waagi beriisato oo ku dhahay qeyd maaya keli inuu baxo soo zanayso oo naagtiisa xalaashan uu joogto uu soo zanayso, ciqaabtan wuu yeelanaa leh. Wuu baxaa, naagtiisa xalaalkeeda ka tegaa, wuxuu u tegaa naag xaaraama, markaasoo ka soo zinaysana. Sidoo kale gabadha iyadina waa sidaasoo ninkeedii xalaalkeeda ay ka tegaysaa, waxay u tegaysaa nin kale, wayna ka soo sinaysanaysaa. Marka hilibkan oo bisilka ah waxay la mid tahay ama wuxuu la mid yahay hilibka bisil, wuxuu la mid yahay ninkaas naagta uu qabo uu xalaash u ah uu ka tegi bay la mid tahay. Sidii ad xalaashiisa uu u tegi, hadhow hilibkaas bisilka ma awood inuu cun. Muxuu cunaa? Hilibkaas wasaqda. Hilibka wasaqda wuxuu la mid yahay naagta xaaraam ahaan oo uu u tegey, son xalaashiis u jeedo u tegey. Hilibkaas wasaqda wuxuu u dhigmaa gabadhaas xaaraamta oo uu tegey. Gabdhuhu iikan saasa ninkaas ay xaaraamta ugu tageen oo hilibkan wasaqa ugu dhigmaa. Ma karaa marka inay cunaan hilibka wanaagsan, maadaama xalaashooda markii hore adduunka iyagoo joogaanba ay ka tageen? Ayagana ciqaabtooda sidaasaa laga dhigaa ragga ayaga ah ama gabdhaha ayaga ah oo noocaas u dhaqma. Zanadan waxayba ka tirsantaha waxyaabaha markaas kabaa'irta kuwooda ugu waaweyn bay ka tirsantahay, dunuubta kabaa'irta ay ka tirsantahay, weliba kuwooda ugu waaweyn bay ka tirsantahay.
Ilaahayba markuu ka cabiraya wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina, zanaha u dhowaanin. Xitaa haddii la dhihi lahaa walaa tasnu, ha zinaysana, xitaa warkuu fiicnaa laha. Dilkoo kale markii laga hadlaya walaa taqtuluu baa la yidhi, laakiin markii laga hadlaya zinada waxaa la yidhi walaa taqrabu zina, haba u dhowaanin. Micnaheedu waxay tahay waxa zane keenaayo idilba ha sameynin, xitaa walaa tasnuu baa fiicnaa leh, mala dhihin. 70 anidaadii waxay ka tirsan tahay dunuubta kabaa'irtay ka tirsan tahay, weliba waxay ka tirsan tahay waxyaabaha keenoo kamaa tadiinu tudaan, sidaad adiga ka dhaqan yeeshataa lagu dhaqma. Adiga haddaad ka zanaysatid naag la qabo, naagtaadi laaba ilaa laga zanaysana. Gabar aan la qabo haddaad ka zanaysatid, gabartaada laga zanaysana. Qof walaashiis haddaad ka zanaysid, walaashaada laga zanaysana. Kamaa tadiinu tudaanu waa wax aad aad xataa loo baroobay, oo way jirtaa arrintaa iyada. Uma ataa, nabigu wuxuu u tegey haddana oo ku dul tegey calaa khashabatin, qori, khashabadoo cala dariiq, waddada dusheeda ahaa, khashabadoo laa yamuruusan soo maraynin bihaa khashabadu thawbun maro walaa shay-un walax, ilaa hadduu soo marubo kharaqad, khashabadu way jeexaysaa, hu sheegii soo mar bay jeexaysaa. Haddana nabigu wuu socday, wuxuu arkay qori weyn oo jidka yaal. Qorigaasa jidkii malay marka wixii mar waa jeexa, haddii dharleesaas lagu marsi wuu jeexa, adii qof nool hadduu maro, adi wax kal wax alaal wixii maro qorigii wuu jeexa. Wuu la yaaba nabiga marka. Markaasaa faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa haad, kani waa maxay Jibriilow? Qaal Jibriil wuxuu yidhi: haadaa kani mithlu aqwaamin, qoomyaalo matalkoodiiwa ama tusaalahoodiiwa, aqwaamtaasoo min ummatika, adiga ummadaada ka mid ah, aqwaamtaasoo yaqcuduuna fadhiisanayaan aqwaamta cala adariiqi, waddada fadhiisanayaan, oo fa yaqdacuuna goynayaan aqwaamta hu dhariiqii goynayaan. Waxaa la yidhi dadkan aad u jeedid waa dadka mooryaanta ah oo waddada istaagaan oo ummadda dhacan. Qorigan wuxuu la mid yahay tuugada waddada taagan oo waddada aan laga mari karin. Qorigan siduu wax walba u goynaya baa tuugada iyagana wax walba u gooyaya, mataqaana ciday yaqaaniin iyo ciday sharafayo mal. Marboo tuug waduu noqdo qofka mooryaan uu yahay, wuxuu arkoos wax ka qaadana, wuxuu rabaa dila, wuxuu rabaa waxuu ka qaadanaa. Waxa ciyaal weerkan waxaa lagu dhahay dhan way soo gelayaan. Ciyaal weeraad maxay yaqaaniin? Waxa rabta ka ahaaw, waxay u aabiyeelaan, waxay ka tegayaan mal, waxay arkaan way dilaan, waxay arkaan waxbay ka qaadanayaan. Qorigan marka saasoo la mid yahay oo wuxuu arko waa goyna. Kan tolka waa kan qabiilku waa xataa ma yaqaan isla xilligaas, ilaan waa mooryaane. Haddaba marka waxaa lagu mitaaliyey dadka ceenkaasi ayagana qor weynoo jidka yaalo oo waxba agtiisa aan soo mari karin. Haba ahaatee Jibriil baa wuxuu akhriyey. Faacilka Jibriilna waa loo celi karaa, nabigana waa loo celi karaa, sidii shaarixba oo noo tilmaama. Watalaa, hadda Jibriil warkiisa noo soo socday, Jibriil aanu ka dhigno. Watalaa, Jibriil wuxuu akhriyey aayadda tan: walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduun watasuduuna can sabiili illah. Walaa taqcuduu, ha fadhiisinina, bikulli siraatin, wadda dhammaanteed ha fadhiisinina, war wadda ha fadhiisin, tuuciduun ee tukhawifuuna, xaal aad tihiin kuwa cabsigelinaayo ummad, watasuduun, xaal aad tihiin kuwa leexinaayo ummadda, can sabiilillaah, waddada Ilaahayna ka leexina. Ayaddaanu akhriyey oo Ilaahay uu yidhi: war waddada ha fadhiisanan, hana u fadhiisanaa ummadda inaad cabsigelisiin. Iska dhaafe inaad wax ka xadiin ood ka dhacdiin, iska dhaafe xataa inaad cabsigelisiin ab la ogoleen waddada inaad fadhiisan. Marka aayaddan oo akhriyey: wara'aa rajulan yusbixu fii nahrin min damin. Billahi towfiiq.
بخير هذا الحديث.